Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo AMISOM ayaa bayaan wadajir ah waxay ka soo saareen kulan maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho uga soconayay dowladda iyo AMISOM, kaas oo looga adagayay marxaladda kala guurka ee howlgalka ay ku joogaan AMISOM gudaha dalka. Shirkaasi waxaa lagu gorfeeyey qorshaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ugala wareegi lahaayeen mas-uuliyadda amniga guud ahaan ee dalka ciidanka AMISOM, iyagoo isku raacay in loo bedelo magaca qorshaha cusub ee lagu howlgalayo ATMIS AU Transitional Mission to Somalia, halka uu hore uu ahaa AMISOM. Heshiiskan cusub ayaa ka baxsan soo jeedin hore oo ka timid Midowga Afrika oo ku saabsanaa in ciidamada AMISOM laga dhigo kuwa ka qayb qaata howlgallo xasilin ah, iyagoo laga dhigayo isku dhafka Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay. Waxa uu tilmaamaya heshiiskan cusub in taliyaha ATMIS-ka ah laga soo xuli doono dalka tirada ugu badan ee ciidamada AMISOM ka jooga gudaha dalka oo ah Uganda, iyo in la soo dhoweeyo askar cusub oo ka socota dalalka aan ahayn kuwa Geeska Afrika. Ciidanka AMISOM ayaa ka kooban Uganda, Burundi, Kenya, Jabuuti iyo Itoobiya oo ku deeqay howlgalka AMISOM 22,000 oo askari 2007-dii, waxayna ay baxayaan 15 sano kadib, iyagoo aan guulo la taaban karo ka gaarin la dagaalanka Al-Shabaab. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM waa howlgal goboleed nabad ilaalin ah ayna maamusho Midowga Afrika, waxaana ansixiyey Qaramada Midoobay. Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika ayaa dhidibada u taagay AMISOM taariikhdu markay ahayd 19-kii bishii Januari 2007-dii, iyadoo la siiyey fasaxa inay ka shaqayso gudaha Soomaaliya. AMISOM waxay howlaha shaqo ee Soomaaliya kala wareegtay barnaamijkii taageerada nabadda ee urur goboleedka IGAD ka waday dalka Soomaaliya ee la ohan jiray IGASOM, kaasoo lagu taageeri jiray nabadda iyo tababarada loo fidin jiray Soomaaliya. Hanad Cali Guuleed, Goobjoog, Muqdisho.